Waa kuu sheegay dabaqada hoose ku yeelne maana hadda xildhibaanada iyo dadka hoteelada jiifo iyo wasiirro may ku yeelan, maba ogaanba in shilin Soomaaliya waddanka ka socday in kale.
Maxaa keenay marka amarkii dhammaayo dowladdu ay soo saartay ee duqi caasimadda ka soo baxay in uu fuli waayo? Taas maxaa loo macnayn karaa?
Waaba waajibkiisaba hadda in la badiyo uma, laakiin sagaal shaqo oo asiga u gaar aha jiro: lacagta daabacadeeda, tiraday naqanayso, bangiyada oo kale waddanka ku yaal controlkooda. Haddii la soo celi waayo hadda sidaad ku nooshaad ku noolaa lacag kalea ku tiirsanaanaya. In la soo celiyana usbuuc qaadamayso, waa fududahay. Go'aankaa la gaaraa inaad lacag haystay ku xirantay. Accettata per tutti yaala, dadkoona accepted by all, dadkoona inay isku raacaan inay lacag ahaan u qaataan. Dad badanoo hadday maanta soo helaan 10,000 ama 20,000 oo baalweyn ah, iska qiimeeno nus dollar ba la eg, caawa wuxuu ku gadan karaa waxoogaa yaroo bariisa iyo rooti yaroo ku gadan kara, ilmaha uga casheeya. Ma helaya marka haddii uu haystayna wax uma goynayso. Labadaba dowladdaa laga raba inay fuliso marka.
Soomaaliya waxaa si weyn kaga taagan waxyaabo badan oo la xiriira marxaladaha iyo heerarka uu soo maray shilinka Soomaaliga, iyadoo ugu dambeyn 2026 caasimadda oo ah halkii ugu dambeysay laga diiday in ay ganacsatada ay isticmaalaan oo ay bulshada ka qaataan isticmaalka shilinka Soomaaliga. Haddaba saameynta shilinka Soomaaliga uu leeyahay iyo sooyaalkiisii iyo waxyaabaha dowladi marka ay shilinkeeda lumiso laga dhaxli kara intaba ayaan kala sheekaysan doonaa Professor Yaxye Sheekh Caamir oo marti ku ah Risaala TV. Ugu horeyn, Professor Yaxye, soo dhawow. Marka xigta, bal shilinka Soomaaliga horta marka ugu horeysa muhiimad intee la eg ayuu leeyahay marka loo eego lacagaha qalaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shilinka Soomaaliga waddanka wuxuu u leeyahay muhiimadda wadamada kale ay u leedahay lacagtooda. Lacagna sideeda waxaa loo sameeyaa inay wax kala bedesho, facilitation. Laba shay oo dad ay isdhaafsan lahaayeen waa meanskii la isku dhaafsan lahaayeen. Haddii la waayana waxaa lagu naqalaya barter systemka oo badeeco badeeca ku bedel. Mar adduunya ay soo martay waana laga tegay taas. Haddii la waayo marka shilin Soomaaliga, lama weynaayo wax kale oo lagu bedelo oo lacaga kalaa la isticmaala ama material kalaa la isticmaali lahay, lacaga kaloo qiimo leh oo wadamo kalaa la isticmaalaa. Taas lacagaas kaloo isticmaalayso hadda xuduudaheena meel waxaa laga isticmaalaa bir, meel lacagta Kenya. Waa dadka konfiinada degan. Dhibka ay la imaanaya waxay tahay haddii waddankaas devaluation oo lacagtiisa ku marmaraa lacagtaada qiimeeda hoos loo dhigaa si maalgashiga ama dadka exportiga u sameynaysa ay u badato. Policygaas isaa u baahan marxaladaasuu ku jiraa, laakiin adugu kuma jirtid. Siyaasaddaas oo qaata ee dhaqaalaha aday toos kuu saameynaya. Lacagtiisoo dhamaaba inflation ku dhici karaa, ama dollar hadda isticmaala inflationa ku yimid, adna waa ku saameynaa. Marka waxaa policy kaa baxsan iyo dhaqaala system dhaqaalo kaa baxsan aa kuu soo gudbi karto oo lacagtaada yar taada waa hadaad haysato waa labada waa la kulmi lahayd, laakiin taada waa controli kartaa oo xuduud go-an iyo tiro go-an oo adiga aada leedahay, ama hala badiyo ama hala yareeyo. Macnaa hala badiyo waxaan ka wadaa inta lasoo daabaca hala badiyo, denominationkeeda oo la kala qaybinayo 5, 20, 10, 40, 50, 70, 100, isku dhig waxaa rabta ka dhig. Taasna adaa go-aankeeda lahay. Hadda lacagtan kaloo aad isticmaalaysid, in tirada suuqa ku jirta la badiyo iyo in la yareeyo tirada suuqa ku jirto wax adiga kuu yaallo ma aha. Labaduba waxay u taallaa waddan kale policygiisa, saameyntina waa la qabtaa. Marka waxaa laga yaabaa laba xaaladoo kala duwan inaad ku jirtiin. Xaaladdaas oo ku jiro oo political economy ama problema jiro oo si u xali lahay, adiga waxaa laga yaabaa cagsiga inaad ku jirto. Haddana waxaa lacagtaa kuu soo gudbinaysa kan in lagugu dabaqo. Dad badan waxaa arka waxay leeyahay lacagtu waa astaanta qaranka. Lacag astaan qaran ma aha. Astaan qaran waa labada shabeel iyo calankaas. Lacagtan mar kastaa la bedelaa, sanadkaa shan mar la bedeli karaa, nooc cusub lasoo saari karaa. Laakiin waxyaaba lagu aqoonsan karaa shilinka ila magacaaga ku yaalla bugti, wax lagu aqoonsado inay lacagaha kale ka duwan tahay oo adigu aad leedahay ay muujinaya. Laakiin astaan qaran maaha. Astaan qaran baarlamanaa la geenaya haddii calan la bedelayo ama labada shabeel iyo la bedelayo, laakiin tan baarlamaan lama geenayo haddii la bedelayo.
Xilligan hadda aanu joogno, 30 iyo dhowr sano kadib oo laga joogo dowladdii kacaanka oo shilinka Soomaaliga si weyn loo isticmaalayay, dowladduna ay kala bedbedelaysay, shilinkii Soomaaliga 2026 waxa uu ka baxay hawada shaqadiisii.
Oo midkii ugu dambeeyey ee jajabka ahaa ee mataqaanaa isagoo aad u liita oo daciifa la isticmaalayay ayaa lasoo diiday. Ganacsatadiina waa diideen, shacabkiina looma ogolaanin, oo weli waxaa jira ganacsato badan oo uu u kaydsan yahay. Haddaba marka arrintaas marka la joogo, dal marka uu shilinkiisa sidaanoo kale u lumiyo oo lacagaha qalaad ay ka awood bataan shilinka, muxuu dhaxlaa?
Shilinkan Soomaaliga isticmaalku markuu naga tegay, shilinka waxaan isticmaalaynay oo East African shilling, North iyo South markii laisku keeno xataa intana shilina soo maro aa la isticmaalay, xaggana British Somaliland shilling. 62dii ugu horeysay shilin Soomaaliya oo la sameeyo oo qadaadiic ah. Tan xaanshadaana 63dii. Marka hore kama bedeli karin marka aan xorriyadda qaadan. Ayaan hore waa ogay lacagtu waa sii daciiftay, waa duqowday, wax lagu bedelaa male. Lacagta suuqa ku jirtana waxay ahayd u badneed mid false oo lasoo sameeyey, laakiin wax badanay fududaynaysa oo transitionka ee aad wax uga qabanaysa. Hal maraa lacagti qaab siyaasad ama ha noqoto qaab ganacsiya aad dad diideen. Diididdii marka lacag oo dhan waxay wax ku dhaqataana accettata per tutti yaala, dadkoo dhan accepted by all, dadkoo dhan inay isku raacaan inay lacag ahaan u qaataan. Dadka qaar ka mid aha diidaan. Marka dowladdu waa xasuustaa duqa magaalada mar ku dhawaaqay waa in la qaato. Dowladda haddana amarka ma fulin. In la qaato hadday ku adkaysan lahaayeen dowladdu oo iyadu ay bilaabi lahayd inay cashuur ahaan u qaado, waa hirgeli lahayd lacagtu. Haddii bangiga dhex uu soo farageliyo ou dhihi lahay shilin Soomaali kastoo gacantaada ku dhaco inta qiimo reyd go-aan u gooyo, oo wuxuu dhihi karaa anaa kaa bedelaya bangiga dhexe, ilaan lacagtu waxay wax ku tahay awoodda bangiga dhexe. Iyadana ma dhicin. Tii duqa magaaladana lama fulin, dowladdu ma dabagelin. Dadka haddayna arkin law enforcement, marka sharcigaas xoog lagu fulin haddee weyse, dadku waa iska dhaafeen. Laakiin in la dhaafo ma ahayn ilaa lacag kale laga helaayo. Waxay ku joogi lahaa haddaa mid cusub haddaa keento, damaanad bangi haddayna lahayn ma socone. Bangi dhexe damaanadiis tan marka bangiga dhexe inuu damaanad sii ahayd, laakiin ma aqaan sababta.
Sidee marka daciiftinimada amase in la diido shilinka Soomaaligu uu saameyn ugu yeelan karaa marka dhaqaalaha dalka? Bulshadase maxay ka dhaxli karaan arrintaas?
Dhaqaalaha weyn hadda wax ma kobcinayn, laakiin shaqadii muhimka oo qabanaya waxay ahayd in dadku ay wax isku dhaafsadaan, weliba dabaqadda aada uga hooseyso, koo rooti ku gato, koo baawo basaskaa lagu raaci jiray, aroosyadaa la bixi jiray, dadka la sii jiray. Dadkan iska tuugsado iyadaasaa dadku sii jireen. Hadda qof dollar u tuur kaa sii lahayd aaba telefoon wadan, adna dollar kaashoo siisa ma haysid, hadduuna mobile wada wax ma sii kartid. Dad badanoo hadday maanta soo helaan 10,000 ama 20,000 oo baalweyn ah iska qiimeeyo, nus dollar ba la eg, caawa wuxuu ku gadan karaa waxoogaa yaroo bariisa iyo rooti yaroo ku gadan kara, ilmaha uga casheeya. Ma helaya marka haddii uu haystayna wax uma goynayso. Labadaba dowladdaa laga raba inay fuliso. Marka ay tiraa annagaa kaa qaadanayno intaasoo lacag haddaad keento kugu sarifayno dollar ay dadku rabaane fix, weli hadda qiimahankeeda oo boodboodayo fixi u samayn karta, 20,000 $1 ay dhihi karta, meel joogta ay naqlaheed, waana shaqay lahayd ilaa inta ay ka imaanayso in lacag gaar ah oo cusub la sameeyo.
Hadalkaagii hore marka aad dib ugu laabato, maxaa keenay marka amarkii dhammaayo dowladdu ay soo saartay ee duqi caasimadda ka soo baxay in uu fuli waayo? Taas maxaa loo macnayn karaa?
Inuu taas iyaga inaa weydiisaa fiican, iyaga enforcement laga rabo. Mas-uul dowladeed haddaad tahay, waxaa inaad kusoo baaraan degto horta oo amarkaas inuu fulayo in kale. Sharciyanna waxaad yihiin inaad fuliso ada laga rabaa. Sharci kastoo dowladda soo saartay la iska dhaafo, maxaa dhacaya? Waa in la fuliyo, weliba si fududa loo fuli karay. Bangiga iyo dowladda hoose haddii yidhahdaan anankaa qaadanayno, weliba hore kore hore kasoo kacay lacagta, qof diidaysana ma jirayso. Qofka diidana la yidhaha crime waaye, oo qiimo sarena aan la siin. Haddaa qiimo badan siiso waa soo samaysanaya dadku, mid cusub ay waddanka kugu keenaya. Qiimo hoose oo ay lagu sii noolaado inta laga bedelayo lacagtan inaad siiso, dadkina ay wax isku dhaafsadaan. Waxaa laga rabo wax isku dhaafsay aheeda.
Marka maciishada yoomiga ah ee dadku ay ku nool yihiin, marka sidaanoo kale uu u dhaco xaaladdan, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshaa?
Waa kuu sheegay, dabaqada hoose ku yeelne maana hadda xildhibaanada iyo dadka hoteelada jiifo iyo wasiirro may ku yeelan, maba ogaanba in shilin Soomaaliya waddanka ka socday in kale. Laakiin dadka oo hadda qaxootiga iyo kuwa bushashka degan iyo dadka wax xamaala gaari gacanleyda, iyaguna ma oga qaarkood in dollar jira xataa, tan la arki jireen.
Marka meeshii laba dabaqadaa ka samaysman, hal dabaqadaa culays ku dhacaya. Marka nin mushaarkiisu dollar ahaay ee wax kastuu bixinaya dollar ku samay jiray iyo nin dakhliga gaari gacankaas alaab uu ku qaado $1 xataa lama siinayo, $2, saddex, 2,000 baalweyna, 3,000 baalweyna la siinaya. Lacagta dhan uu arkaayo waxay ahayd baalweyntaas. Hadda adoono taleefon, hadda inuu taleefon soo gato waa in loo soo tuuro 9 santi, 10 santi, 5 santi aa lagu tuuraa la yidhaah. Idan dhib badan ay keeneen.
Hadalkaagii hore waxaa ku jiray wax walba oo lacagta ku saabsan bangiga dhexe ayaa ka mas'uul ah. Bangiga dhexe marka door intee leeg ayuu ka ciyaaraa shilinka in la ilaaliyo iyo in mar walbaahi wax ka bedbedel lagu sameeyo?
Waaba waajibkiisaba. Hadda in la badiyo uma, laakiin sagaal shaqo oo asiga u gaar aha jiro: lacagta daabacadeeda, tiraday naqanayso, bangiyada oo kale waddanka ku yaal controlkooda, inay license siintooda iyo controlkooda, inta lacagoo maalinta soo gashay, inta soo dhigayaan inuu ogaado daily uu ogaado ama weekly inuu la socdo inta bangi kastoo magaalada ku yaal lacag soo gashay. Xataa tiraa la qabtaa oo la yidhaha matalan 60% lacagta ku soo gashay ii dhiib aniga, bangiga dhexe inuu ka haayo. Marka privatekan dadaa wax dhigtay, hadduu bangiga kaca ka war soo lacag badan hadduu yidhaha waaba kacayba, laga yaaba xataa inuuna kicin. Si dadkii loo badbaadiyo waa in bangiga dhexe u haayo. Laakiin hadda nasiib darrada jirta waxaa bangiga dhexe hadda la aaminsanayn, privatekaaba loo kalsoon yahay. Haddana waddan kastoo adduunka bangiyada waxaa laga yaabaa hal bangi inuu leeyahay. America uma leeyahay dhowr iyo toban bangi inay leedahay oo bangi dhaxa wada ah, laakiin caalamka dowlad kasta inta badan hal bangiyay leeyahay bis. Waxaa ka badan inta private ku taalo waddan. Waxaa laga yaabaa 30 bangi oo private inay ka diiwaan gashan tahay ama ka badan. Shaqada ugu badan iyagaa qabta. Marka iyagii waa private, in la ilaaliyo policygooda, iyaga xataa loo dareyna inayna khasaarin. Marka hadday khasaaraan, intii lacag u tiiloo dhan aa khasaarayso. Marka dowladda iyadaa laga rabaa inay ilaaliso. Bangiga dhexana mas'uuliyad functions u gaara u leeyahay oo inta kale sidiisana waa inta autonomy la yidhaha, waa hay'ad madax bannaan. Bangiga dhexe shaqo ahaan oo wuxuu hoos la shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda. Dowladda wax ka baxsan oo xagga iska yaal keligiis ma aha, laakiin haddana madax bannaani wuxuu leeyahay maamul iyo mid siyaasadeed oo asiga u gaaro ku dhaqdhaqaaqo oo bangiyada kale xiriir kula yeesho.
Waaya, maxaad u aragtaa adiga, maadaama dhaqaalaha iyo waxyaabaha la xiriira inta badan aad ka falaqooto, in shilinka Soomaaliga xal ahaan sida loo soo celin karo, amase dowladda Soomaaliya ay xilligan la joogo ay ka dhaxli kartaa haddii shilinkaba sanadada soo socda lagu guuleysan waayo in dib loo soo celiyo?
Haddii la soo celi waayo hadda sanadku nooshada ku noolaa lacag kalea ku tiirsanaanaya. In la soo celiyana usbuuc qaadamayso, waa fududahay. Go'aankaa la gaaraa inaad lacag haystay ku xiratay. Shirkado daabacaa jiro, waxaa leedahay naqshad noocaasa oon la koobi karin iyo daabaca. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay xuduudahaaga inaad gacanta ku hayso. Marba haddaad adduunyadana waa iska batay, feegaa batay, haddaadan xuduudahaada gacan ku hayn, lacag cusubaa keenta waddankaa ku fadhiisa, intaynan waddanka wada gaarin iyadii oo kale la soo samaynaa, asaa dhinac kale laga soo gelinaa. Haddii lagu keena lacagta waa u egtaa, laakiin ma ah. Maxaa dhacaya marka? Intaadi la diidaa imaanayso. Marka waa inaad bad iyo beri iyo cirba aad kontarooli karto deegaanka aad rabto inay lacagtaas ku dhex socsocoto, waa inaad kontarooli karto. Marka lacag kasta meel limit ay ku dhaqdhaqaaqdaa oo waddanku uu leeyahay, limitkaas inaad ilaali karto, inaan la soo gelin virus lacageed oo bannaanka ka yimid oo tan cudur ku ridan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Wuxuu ahaa Professor Yaxye Sheekh Caamir oo markaasi si weyn noola falanqeynayay xaaladaha la xiriira waxyaabaha laga dhaxli karo haddii shilinka Soomaaligu uu noqon waayo mid shaqeeya sanadada soo aadan, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadkan 2026 bilaha ugu horeeya sanadka laga joojiyey isticmaalka shilinka Soomaaliga, waxaana uu noqday mid saameyn xoogan ku yeesha, sida professorkuba sheegay, dadka ku nool dabaqada hoose. Waxaana uu sidoo kale nooga warramay xalka iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku jiro. Anigoo Dalmara ayaa waraysigan idinla socodsiinayay, Risaala TV na waad ka daawanayseen. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysi lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.